Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan kadib markii xalay magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xalay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayay in uu dhaqdhaqaaqan yimid kadib markii ciidan uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ay gaareen xaafadda Shirkule oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay iyaguna dhankooda doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Saadaq John ee tegay Sheerkule. Waa sida xalay baraha bulshada lagu baahiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada Saadaq John. Wuxuuna intaa ku daray in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay mar weliba sugayaan amniga caasimadda.
Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada.
Waxaa xalay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay in magaalada Muqdisho uu ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u buuran, kadib markii la sheegay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John uu u guuray xaafadda Sheerkule ee magaalada Muqdisho. Balse jiritaanka arrintaas waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Arbacada lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyeen hay-adaha dowladda, taas oo uu ka hor yimid taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir kadib markii uu hakiyey kulankii baarlamaanka, inkastoo markii dambe uu furmay. Waxayna taasi keentay in Saadaq John laga qaado xilka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa arrintan muddo kordhinta ah walaac xoogan ka muujiyey beesha caalamka iyo mucaaradka dowladda. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan kadib markii xalay magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xalay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayay in uu dhaqdhaqaaqan yimid kadib markii ciidan uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ay gaareen xaafadda Shirkule oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay iyaguna dhankooda doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Saadaq John ee tegay Sheerkule. Waa sida xalay baraha bulshada lagu baahiyey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada Saadaq John. Wuxuuna intaa ku daray in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay mar weliba sugayaan amniga caasimadda.
Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah innaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada.
Waxaa xalay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay in magaalada Muqdisho uu ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u buuran, kadib markii la sheegay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu u guuray xaafadda Sheerkule ee magaalada Muqdisho. Balse jiritaanka arrintaas waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uga mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Arbacada lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyeen hay-adaha dowladda, taas oo uu ka hor yimid taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir kadib markii uu hakiyey kulankii baarlamaanka, inkastoo markii dambe uu furmay, waxayna taasi keentay in Saadiq John laga qaado xilka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa arrintan muddo kordhinta ah walaac xoogan ka muujiyey beesha caalamka iyo mucaaradka dowladda.